Halkan waxaanu isugu haddaan hablaha Naaleeye Axmed, halkan waxaanu isugu nimi inaanu soo dhaweyno oo aanu maalinka maanta ayidno gogosha nabadda, maadaama maanta aanay jirin cidi saryanaysa oo dagaal iyo wax isu wada aanay jirin. Waxaanu arkaynaa meesheena nabadi soo ifayso, ifafaalo leedahay.
Wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeyo huwanta. Saac baa loo daadin jiro, saacii un baa la fogaaday, sagaarada saaca loo dhigun bay la gashaa dabinka.
Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo laba arrin. Arrin Somaliland farxad u ah, kaasoo ah dabcan nabaddii Sanaag iyo dumar ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed inay yidhaahdeen nabadda madaxweynaha waxa weeye annagu waanu ogol lahay, meeshaana in nabad lagu wada joogo waanu ku raacsannahay guddida nabadda. Qoladaa waan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa ina sii arag oo dabcan si xun u caayey ninkii Jaamac Shabeel, sidoo kale sheegay Baabullaahi in la xidho iyo dad dhallinyara oo Garxajisa oo caayaya. Ina si aragna laba erey baan odhanayaa, dhalinyarta Garxajis caayayana dhowr erey baan odhanayaa. Way jiraan qolooyin fara badan oo dabcan Habar Jeclaah oo iyaguna caytamaya, balse wax la soo qaadan karo oo dadka la tusi kara maaha. Laakiin ina si arag waa nin qaali ah, wax la odhan karo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Ugu horreyn ina si arag dee waa soo daawateen oo idinku celin maayo, bal waxaan doonayaa inaan isaga la hadlo. War ina si aragow, ninka la idhaa Jaamac Shabeel dowladi may dirsan, reer Sheekh Isxaaqna may dirsan, balse waxa weeye shakhsiyaddiisa halkaa geysay. Waxa weeye meeluu ciidan ku basaasay iyo meeluu ciidan ku dhibaateeyey iyo meel uu ciidan waxa weeye kaga qayb qaatay qorshe ciidan ma jirto. War halkaa waad gaftay ina siyaaragow, ee kelmaddaa waa basaas ee aad ninkaa weyn ku tidhi. Waxaan ku odhan lahaa xaal ka bixi, aad iyo aadna waad u gaftay. Oo waxaad ogaataa haddii uu halkaa nabad ka qaada ninkaasi, waxa weeye adna waa kuu guul, reer Hagarna waa u guul, oo labadiinaba carruurihiinaa kalsooni adhiga waxa weeye ku raacaya iyo geela, maatidiinnuna waa isdhex maraysaa. Balse colaadda wiil baa dhintay, wiil kuma dhasho, oo haddii uu nabad keeno dee waynu ka qaadanaynaa, waynanu arrinka gelaynaa. Haddii waxaanu inoo qalmin uu keeno, aniga iyo adiguba reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, dowlad Somaliland baynu ka hoos nool nahay, wixii aan dee soconayne xun waynu iska diidaynaa. Laakiin waxa weeye baashaynu saa uga hor dhacno ma wanaagsana. Horta ina si arag intaasaa la odhanayaa. Waxaa jira dhalinyar Garxajisa oo ina si arag u jawaabayey oo kala duwanaa. War horta ina si arag aan idin baro. Ninkaasi waa nin shaksi ahaan gob ah, waa shaksi caloosha iyo maskaxdaba ka xor ah. Dhacdo yar baa idinka sheekaynaya, dhacdo yar baa idinka sheekaynaya. 4-tii Nofembar 2024-kii, 570 nin oo Garxajisa, ayuu dad 600 ku dhow dhow ayaa Qorilugud u gurmaday. Waxaa 4-tii Nofembar tegey Maxamed Kaahin. Waxaa jiray dhalinyar, waxaa jira nin dhalinyaroo xabada ku riday, xabad baa halkaa ka dhacday. Dadkii halkaa joogay Habar Jeclo labay noqdeen. Qolo tidhaahdo waar inamadan yaryar ee Maxamed Kaahin xabadda ku riday aynu layno, iyo qolo tidhaahdo waar la layn maayo ee nimanka soo gurmaday waxa weeye hadduu khalad dhacayo haddii kaleba waxa weeye annagay nala joogaan. Labadaasay u qaybsameen. Ina si arag ninka la idhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed, nimankaasi waxay ahaayeen nimankii lahaa waar nimankani waa niman noo soo gurmaday, khaladka ay sameeyeenna annagaa samaynay. Halka niman kale ay ilaa Hargeysa ilaa iyo qurbaha ay ka qaylinayeen oo ay lahaayeen Maxamed Kaahiniyo shaahidkii noolaaba xabad lagu riday ee waa in inamada yaryar madaxa laga gooyaa ay lahaayeen. Ina siyaaray ninkii hadlay buu ahaa ee TV-ga ka hadlay ee yidhi xaal baanu ka bixinaa arrinkaa.
Nimanka Garxajisna annagii nala joogaano soolamadowga. Waxaad ogaataan intii aanay xabaddu dhicin 40 nin oo Habar Jeclo ka badan baa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo qurbaha ka caytamayey oo lahaa nimankaasi bariis bay noo soo doonteen, nimankaasi cod bay noo soo doonteen, nimankaasi waxaasay noo soo doonteen. Waxaad ogaataa oo weliba milyaneer ah oo dadee adugu xun ah, ninkaa adhiga la joogay ee aan imika Cabdiraxmaan Cire aan weligii u maaragtay u mana sheegan, ee aan weligii hortiisa soo istaagin, ee xataa aan odhan Wadani baan ka mid ahay, waxa uu si gobonnimo lagu hadlay. Waxa weeye arrinkiina qayb libaxluu ka qaatay inaanay meeshii dagaal ka dhicin, oo nimankii lahaa nimankaa wuu la dagaalamaynaa dadkii hor istaagay buu ahaa. Horta ninkani waa nin sidaasa. Markii dambe waa kii lahaa saacadan Cabdiraxmaan Cire la joogay iyo 7 sano Muuse Biixi la joogay, saacaddii Cabdiraxmaan Cire iga fiicnayd. Suuqgeyn bay hayd. Waxay arrinkii sababtay oo ololihii sababay in 13 jirka Habar Jeclo ee Qorilugu joogay uu Waddanii u codeeyo, oo kamaradaa waa ka aragteen, dee laydinka sheekayn maayo. Horta gabay buu ahaa, gabay baa waxa uu ahaa dumarku inay xasuus daran yihiin. Macnaha waa gabay dee qofku ma inaanu waxba mar qofku inuu dee dabcan aanu noqon dee dabcan si qof liita oo xasuus daran, qofku inaanu noqon dee qof xasuus daran, dee waa wax loo baahan yahay. Haddii uu maanta erey yidhi oo uu inadeerkii Jaamac Shabeel wax ku yidhi, dee ma aha inaad soo wada boodaan oo aad tidhaahdaan ina Siyaarag baa nacaayey waxyaabo noocaas. Ina Siyaarag waa nin gob ah, maskaxdiisuna waa xor. Haddii uu Jaamac Shabeel dee u arkay qalad, dee adeer waxa weeye fikirkiisu hadlayaa, cid kale kama dhex hadasho ninkan. Hadduu yidhaha war ninkaasi waa dee waxa weeye isagaa fikirkiisa, dee waa nin xor ah, isagaa is ogaan doona hadduu khaldanaayo hadduu saxnaaba. Marka laakiin de annagu waxa uu sheegayo maana arag. Markaa dhalinyarta Garxajiskee ina Siyaarag caaya waxaan leeyahay waxa weeye taariikhdiina dib xasuusta, dadka idinku qaaligaa barta. Waxaad ogaataa maalintaa niman baa lahaa waa basaasiin. Ma 3 cisho kabacdi waa la soo weeraray, subax horaa la miray. Dhalinyarta Garxajis laba qaybood bay ahaayeen, oo 250na meel bay deganaayeen, 300na meel bay deganaayeen. Shan inan oo yaryar baa one day hal dagaal ku dhintay. Hadda waa nimankii lalahaa waa basaasiin. Sidoo kale walaaladeena Dhulbahante dagaalkaasaa ugu dambeeyey dagaal ay soo qaadaan. Haddii ay xasuusataan Qorilugud maalintii ugu dambeysay, horta dhalinyarta Garxajis iyo ciidanka qaranka iyo dhalinyarta Habar Jeclo waxa weeye wadajirka hal maalin bay dagaalameenba. Waa dagaalkii Dhulbahante ugu dambeysay ay inay dagaal soo qaadaan. Dagaalkii ay dhalinyarta Garxajisna halkaa dagaal bay galeenba oo wax weyna, shantaa inana way kaga dhinteen. Ina Siyaarag markii dambe Ceerigaabo waa kii tegey. Ninkaa Ina Siyaarag waa nin goba, inkastoonan daanigu hadda waxa weye inkastoonan hadalladiisa aanan aad u taageerin, laakiin shaksiyan waa qof goba oo nin anigu in Harti xataa wax la yidhaahdo nimankaa Hartibu aad u caayaayo. Niyo anigu waxaan jeclay totally dadka in la isku soo dhaweeyo oo aan bahasha sidaa loo sii fogaan. Marka ninkaasi waa ninka waxa weeye cayda ka daaya. Dhalinyartan kale caytamaysa Habar Jeclo waa dhalinyarta badan lacag la siiyo oo Garxajis iyo Habar Jeclo inay la isku diro lacag ku qaadato weeye, oo iyagu ina Siyaarag iyo gruubkiisa maaha, waa qoryo weligood dacaytami jiray. Bal waxay la daawataan haweenkii waxa weeye nimankii Ugaaryahan bayla daawada.
Halkan waxaanu isugu haddaan hablaha Naale Axmed, halkan waxaanu isugu nimi inaanu soo dhaweyno oo aanu maalinka maanta ayidno gogosha nabadda, maadaama maanta aanay jirin cidi saryanaysa oo dagaal iyo wax isu wada aanay jirin. Waxaanu arkaynaa meeshana nabadi.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waa arrin gobonnimo leh. Hooyooyinkaasi dadkay dhaleen ama inamaday dhaleen iyo hablahay dhaleenba dadka wuu ka qiimo badan yahay, waayo hooyooyin guurtiya dhalay, dumar guurtiya ayaa dhalay. Waxayna noqonayaan mustaqbalka dadka u taliya. Dad waxa weeye dumarkaa waxa weeye Naaliye Axmed raggay dhalaan. Sidoo kale waxaa jira iyagoo dumar Muuse Ismaaciila oo hadlay oo aan idiin soo gudbiyey maalmo dhoweytoole oo iyaguna nabadda ka hadlay. Waxaan leeyahay Magaaladii Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaag, Ilaahay nabadii gogashii la dhigo shimbir uga soo dhigay. Waxaan leeyahay dowladdu arrimaha ha u fiirsato, oo waxa weeye nabaddu indhaha dowladdu waxa weeye nabadda dadkaa doonaya walaalaha ah ha eegaan.